Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo aad nagala socotiin. Bishu maanta waa 8-dii bishii toddobaad 2025-ka. Wararka aan idinka hayno guud ahaan caalamka: xafiiska dakhliga ee gobolka dhexe Itoobiya ayaa sheegay inuu soo xereeyey dakhli dhan 16.2 bilyan oo bir sanadka miisaaniyadeedka 2017-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dr Gedion, ayaa sheegay in kulamo dhinac ah oo lala yeeshay madaxda wadamo kala duwan intii lagu guda jiray shirkii 17aad ee BRICS ee ka dhacay Brazil ay horseedeen fursado lagu xoojinaya iskaashiga iyo xiriirka laba geesoodka ah ee Itoobiya la leedahay guud ahaan caalamka. Shil gaari oo ka dhacay degmada Gursum ayaa sababay geerida lix qof. Dhanka kale, xafiiska shaqada iyo xirfadaha ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in sana miisaaniyadeedkii dhammaaday shaqo rasmi ah loo abuuray 366,000 oo markaasi dhalinyaro ah. Kuwaasi waxay ahaayeen wararka kuwa ugu doorka roon. Iminkana aan wararkiio faahfaahsan gudagalno. Xafiiska dakhliga ee gobolka dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay inuu soo xereeyay dakhli dhan 16.2 bilyan oo bir sanadka miisaaniyadeedka 2017. Sida uu sheegay mas-uulka waaxda ururinta iyo qiimeynta cashuuraha, mudane Degfe Malese, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in qorshuu ahaa in sanadkan loo ururiyo 20.3 bilyan oo bir, iyadoo ilaa hadda la gaaray 16.2 bilyan. Dakhligan wuxuu kasoo xerooday cashuuraha caadiga iyo adeegyada la xiriira xafiisyada diyaariya cashuurta. Marka loo eego isla muddada sanadkii hore, waxaa jira koror dhan 5.3 bilyan oo bir, sida uu xusay. Waxaa sidoo kale tilmaamay in si weyn diiradda loo saaray casriyeynta nidaamka ururinta cashuuraha iyo isku xirkiisa teknolojiyadda casriga. Dhanka kale, wuxuu sheegay in tallaabo laga qaaday 746 qof oo cashuur bixin waayey, taasoo keentay in la helo in ka badan 41.2 milyan oo bir. Inkastoo ay jiraan horumaro la taaban karo oo lagu gaaray xakameynta ganacsiga aan rasmiga ahayn ee aan lahayn rasiidhka, haddana weli lama gaarin heerka la doonayo, sida uu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dr Gedion, ayaa sheegay in kulamo dhinac ah oo lala yeeshay madaxda wadamo kala duwan intii lagu guda jiray shirkii 17aad ee BRICS ee ka dhacay Brazil ay soo horseedeen markaasi fursado lagu xoojinayo iskaashiga ee xiriirka laba geesoodka ah. Waxa uu intaas ku daray in wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu si firfircoon uga qayb qaatay wadahadaladaas, isagoo la kulmay madaxa kala duwan oo BRICS ah. Xoojinta xiriirka Itoobiya la leedahay dalalka kale ee caalamka. Wadahadaladaas ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed, iyadoo Itoobiya ay dhiibatay mowqifkeeda iyo danaha ay ka leedahay arrimo muhiima oo caalami ah. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa gaar ahaan la kulmay madaxweynaha Brazil Lula, waxayna ka wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa xiriirka dhaqaalaha iskaashiga guud. Madaxweyne Lula ayaa sheegay inay fursad wanaagsan tahay in si qoto dheer loo fahmo xaaladda gobolka Itoobiya ku taalo, siyaasadeeda, jihadeeda iyo sidoo kale horumarineed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Shiinaha. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loosii horumarin lahaa xiriirka laba geesoodka ee xoogan. Waxaa si gaar ah looga hadlay kaalinta togan ee Shiinaha ku leeyahay dhaqaalaha Itoobiya iyo doorkii uu ka qaatay heshiiskii Paris Club ee lagu dhameeyey deynta Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay isweydaarsadeen fikrado ku saabsan sidii Itoobiya ay uga faa'iideysan lahayd barnaamijkeeda dhoofinta xorta ee markaasi Shiinuhu u furo dalalka qaar. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha wuxuu sheegay in dhoofinta bunka Itoobiya ee Shiinaha ay si weyn u kordhayso, taasoo Dr Gedion xusay inay muujinayso muhiimadda iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra, gaar ahaan door weyn oo uu Ramaphosa ku lahaa taageerada mashruuca biyo xireenka webiga Abay xilliga uu ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaa kale oo laga wada hadlay heerka mashruucu maraya iyo markaasi arrimo kale oo la xiriira. Dr Gedion wuxuu sheegay in Itoobiya ay xiiseynayso inay la wadaagto dalalkaasi khibradooda teknolojiyadda iyo maalgashigooda. Waxa uu xusay in iskaashiga BRICS uu xooga saari doono saddex arrimood oo muhiim ah: siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, isdhexgalka. Gaar ahaan dhanka dhaqaalaha ayuu carabka ku adkay in Itoobiya ay muhiimad weyn siinayso horumarinta iskaashigaas, maadaama uu saldhig u noqon karo kobaca dhaqaalaha dalka. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay degmada Gursum ee gobolka Hareer Barbari. Shilka ayaa dhacay iyadoo gaari dadweyne oo rakaab sida uu u socday dhanka magaalada Jigjiga oo isku dhaceen bajaaj, sida ay warisay laanta dembiyada ee booliska degmadaasi. Waxaana markiiba geeriyooday lix qof oo saarnaa bajaajka. Inspector Turu Deribah oo ah sarkaal ku sugan xafiiska booliiska degmada ayaa uu sheegay warbaahinta in shilku uu ka dhashay darawalka oo xawaara sare ku socday. Dhanka kalena, xafiiska shaqada iyo xirfadaha ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in sana miisaaniyadeedka dhammaaday shaqo rasmiya loo abuuray 366,000 oo dhalinyaro ah. Sida uu sheegay madaxxigeenka xafiiska Iyo xirfadaha Ato Tiratu. Dowladda ayaa sanadihii lasoo dhaafay si joogta uga shaqaynaysay sidii shaqo rasmiga loogu abuuri lahaa muwaadiniinta. Sanadka 2017-ka waxaa magaalada Addis Ababa qorshe u ahaa in shaqo loo abuuro 300,000 oo qof oo shaqo raadinaysa si cadaalad ah, waxaana xafiisku xusay in qorshahaasi la hirgeliyey. Xafiisku wuxuu intaas ku daray in sanad miisaaniyadeedka ay lahayd in ka badan 7.1 milyan oo dhalinyaro iyo waalidiin markaasi shaqo raadinayay. Iyagoo adeegsanaya nidaamka online-ka, waxaa isdiiwaan geliyay 403,000 oo qof oo shaqo doona, waxaana ugu dambeyn 360,000 oo dhalinyaro ah loo abuuray fursado shaqo oo rasmi ah. Dhalinyaradaasi waxay fursadda shaqo ka heleen waxyaha sida beeraha magaalada, warshadaha ganacsiga iyo qaybaha kale, iyadoo loo maray nidaamka xulasho iyo abaabul rasmi ah, sida uu warbaahinta uu sheegay. Waa hagaag, kuwaasi waxay haayeen maanta warar wixii aan idin hayay. Anigoo Naciime Mahdi aan idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.